Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana wixsaani Allah soo golaysan ku hadlowna awal aakhira bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuma kuma adiga tahay. Meeqaasanaan dagaalaynay? Waxaan ku dagaalaynay maxay ahaayeen? Geed. Waa garanay geed in lagu dagaalo. Waxaan ku baaqayaa kuwa geedaha ku dagaalaya, baadiyaha ku dagaalaya, natiijadoodu ay tahay baraagaan burburiyey, ceelaan burburiyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, heshiiya. Sidoo kale dadka kasoo gurmanaya, haddii Ilaahay ku roon yahay ama haddii Ilaahay ku roon yahay ee ka hadlaya, waxaan nahay haddii Ilaahay mid dhidid badan oo xawaalahan arkayo dhahaya, haddii Ilaahay ku horreeyo xawaale gangis ayaa muuminga waxba sheegaya. Cabdiqaadir Boosan waxaan arkaya haddii Ilaahay ku Hawiye darada la dagaalamaya, meel ay hadda sii maraysa ma arkin ciidan Abgaalo sii socda. Sidoo kale natiijada dadkaas deegaankaas wada degan 200 sano ka horna wada deganaa, caqligeyga iyo ra'yigeyga waxaan ku baaqayaa walaalayaal, heshiiya, hana laga daaya siyaasadda dadkaas dagaalkooda, ha laga daaya siyaasadda, hana laga daayo haddii Ilaahay ku roon yahay buunbuuninta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay bari ruxidda iyo balaqbalaqda. Waxaan rabaa inaan dhaho heshiiya walaalayaal, waa heshii doontaan, kolley kalama guurtaan, heshiiya. Sidaasaan leeyahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay wixii kale xaarashaa iyo wixii haddii Ilaahay ku roon noo kala qaada iyo garbootan ceelkana ninba meeshiisa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho, anuu ku hadlaya afka Habargeeriyo, dhammaan Habargeerta afkeeda oo dhan anuu ku hadlaya, walaalayaal, dagaal hadduu macno iyo maqaam samaynayo waa galnay oo galnay oo galnay oo galnay, nala kama adkaan, hadda kadib nala kama adkaanayo. Habargeerta sidaasaan ugu laabqaboojina, waan is ognahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay hadal lasii kala guro iyo wax shaqo laga goobo, walaalahaas baadiyaha ku dagaalayana ma dhamma. Ninkii wax garto wax ka dhe, dab ha ka shidin, ha isku sii dirin, macno badan ma samaynayso. Kala riixasho geed iyo baraag iyo ceelaa la yidhaahdaa, natiijadeeda waa wax hore u jiri jiray, Soomaalida ka dhexdhici jirtay. Waxaan leeyahay walaalayaal, heshiiya oo heshiiya. Soomaaliya markay sidaa isu dilayso, magaalada Muqdisho heesaa ka socda, Hargeysa lagu caayayo, Hargeysana heesaa ka socda, Muqdisho lagu caayayo, dowladiina heerkaasi isu bedeshay. Walaalayaal, waxa la isku haysto oo saake la kala riixanayo, waxa ugu muhiimsan oo boqolaalka kun rag ku dhinteen, geed la kala riixday tolkay waa fahmeen, laakiin kursi la kala riixday waa fahmi waayeen. Walaalayaal, banooniga buuqa iyo barobagandada iyo shididda iyo fiyuusan ka goobna iyo waxaas, anigu marka hore waxaan qabaa haddii la dagaalo tolkay ha guulaysteen, meel ay joogaanba tolkay ha gacan sarreeyeen, waana gacan sarrey jirin, waana gacan sarreynayeen. Taas xaggaasaan iska dhigaya. Waxaan qalbiga ka qabana ma qarsanaya, balse waxaan leeyahay dagaal ka ugu muhiimsan waa dagaalka kursi kala riixashada. Walaalayaal, Soomaaliya Hawiye waxaa la siiyey haddii Ilaahay ku roon yahay dhowr iyo toban safiir, 9 ka mida Abgaala qaato. Walaalayaal, waxaana la siiyey wasiir arrimo dibadeed. Waxaan ka shaqaynaa meesha la dhihi jiray East Africa iyo Sacuudiga, East Africa iyo Carabta. Carabtana nin waa islaa loo magacaawday, nin kaleetana waxaa loo Calibalca loo magacaawday East Africa. Walaalayaal, Muqdisho oo 16 degmaa, afar meelood meelaan haystay, afar degmo iyo Dudublo shan ku ah, afar meelood iyo baran haystay markii Muqdisho loo qeybiyo afar. Walaalayaal, maanta iyadoo 20 degmaa 10 meel markii loo qeybiyo meelaan haystaa. Walaalayaal, ceel layska riixdo iyo baraag layska riixdo waa garanay, laakiin kuraastoo layska riixdo ka xanuun badan. Walaalayaal, niman walaalaheeya oo Habargedira oo cayr u badan oo 70% Kaxda degan oo ilmo Macow la yidhaahdo, Maclow la yidhaahdo iyo cayrkii meeshaas joogo waa la buurtay. Walaalayaal, saakii maxkamaddii waxaa noo taagan nin Abgaala. Walaalayaal, askartii tolkay qaraabada ahayd ee kasoo dagaal gashay meeshii la dhihi jiray Xarar Dheere, ilmahoodii iyo gabdhahoodii waxaa kufsanaya wiilal shiiqaalaha kufsanaya iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ku kufsanayo nabad sugida. Walaalayaal, dowladnimada laysku budeeyey. Walaalayaal, anigoo Jamaala, walaalayaal, walaalkii Kofi waa la dulmiyey. Waxaa lagu dulmiyey in uu yahay dembi uusan lahaynaa dusha laga saaray. Walaalayaal, sanada la dhaamayey, sanad kadib walaalayaal waxaa la yidhi magna ma lihid, magdhowna ma lihid, bil racfaana inuu dembi leeyahay dowladdu ha soo cadayso, bishiina waa la waayey, waa isku dhammaatay, raalli ahna waa loo qoori waayey. Walaalayaal, dowladnimada lagu kala adkaadaa, baadiyo laguma kala adkaado. Walaalayaal, dowladnimaa lagu kala adkaadaa ee baadiye laguma kala adkaado.
Walaalayaal, waxaa lagu kala sara maray saakay qabiilkii lafweyntaha ee Habargidir ee Jaalla Cayr u horreeyeen. Saakay waxay ka qaylinayaan oo ka cabaadayaan niman yar oo Sheeqaala. Farmaajo waa Mareexaan ninkii lahaa oo ka xaday Sheeqaal joogay ka qaylinaya. Walaalayaal, maxkamadda saakay qalina lala hortaagan yahay. Habartii la dhihi jiray ina Baarqabna gabdhaheennii FIFA ay sheegtay ayay ku dheelaysaa, ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi. Walaalayaal, waxaa lagu kala adkaaday xaqiiqda aan usoo noqonno. Dadka reer magaalka ilbaxda ah wax fahamsan waxay yaqaanaan maxaa dagaalkan, maxaa natiijaa kana, maxaa natiijaa. Walaalayaal, calafkeena ninka qaatay. Walaalayaal, dadkii saaka cirbad ay dhisa in lagu daray in kale lama kala yaqaano. Dadkiiyaa waddada loo taagan yahay, walaalayaal, cirbadaa lagu dhufanayaa. Walaalayaal, wuxuu noo sheegay ninkii la dhihi jiray ina Cali Wajiis musiibo inay ahayd in golo deegaan Muqdisho laga sameeyo cayr ku soo baxo. Walaalayaal, masiibo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, haddaad fahmaysan haddaydnaan fahmayn, waxaan rabaa inaan idiin sheego laba wasiir iyo afar xildhibaan dabdamiska iyadoo loo ballansan yahay inay Gaalkacyo tagaan. Walaalayaal, anugu waa markaasaan dareemay in balaaya soo socoto. Isku soo duuba, waxaan ka wadaa Mareexaan iyo ree ayaan loo darisa oo ree diiniya isdaymayaan. Layla Kase iyo Sacad meel isaga soo dhawaaday isdaymayaan. Reer Xirsi iyo Wagaraac meel isaga soo dhawaatay isdaymayaan. Walaalayaal, waxaanu waa wax jiri jiray waana jiri doonaan, boqolaal sano ka horay jireen. Geed kala riixashaa la yidhaa, ceel kala riixashaa la yidhaa, baraagan ka gubnayaa la yidhaa. Dadka buunbuuninaya waxaan rabaa inaan dhaho, war ka daaya, ma qaadi karaan, ha buunbuuninina. War ka daaya, u gurman maysaane. Shalay leyfa waxaa soo galay ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku kaale iska arag, ninkii la dhihi jiray waa la soo diyaariyey madaxtooyada Abgaal shalaa soo diyaariyey ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdiqaadir Boos. Dagaalkan Hawiye iyo Daaradu gaara goormay Hawiye Daarad Cabdiqaadir Boos oo gurmad ka keentay? 32kii sano u dambeysay Daaradu way isdilaynay, weligaa Abgaal gurmad ayaa arkay. Mid kale halkan dhidid badanoo Xawaadlaha fadhiya, South Africa fadhiya, Muumin Gaangi, haddaan Layla kasanay Xawaadlo Daarood waa gurmanaydaa, Matabaan ma soo gaartaa? War Ilaah wadaa. Marka mid kalaa soo fadhiisanaya halkan wuxuu leeyahay dagaalkii inta qaadnay Layla Kasa haddaan nahay laabka ku ogaada, waxaan kuga qaadnay indhahayga guduudan. War waxa indha guduudan indha cagaaran la yidhaaho wax ka dhacan lama arko. War baadiyaha ku heshiiya, war maamuladeenna barakaysta, war adinkaa nabad joogo shaabin ka tega jooga. Sidaasaan dhihi lahaa. Caamcaamaa shala soo hadlo, wuxuu yidhi inta yaabay midhaa xabadii meesha ka dhacaysu yidhi wasiilaa loo yaabaa. Caamcaamo wasiilna waardiye kaagama baahna ee dhabbad waardiyeyso. Nimanka walaalaheena oo Daarad waxaan leenahay, walaalayaal, waqtiyuusa inka dhumin, annakana waqti hanaga dhuminina. Walaalaha Habargidirna waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ku roonyahay hana jabanina, haddii Ilaahay ku roonyahay xuquuqdeennuna meesha ay ka maqan tahay oo dabku ka shidan yahay oo culaysku ka jiro waa haddii Ilaahay ninka calafkayga cunay waa Abgaal. Dad badan ilama fahmayaan, maxaa yeelay ceel la kala riixday waa garatay, waa garatay, baraag la kala riixday, laakiin kursi la kala riixdaa ka xanuun badan, kursi la kala riixdaa ka xanuun badan, kursi la kala riixdaa ka xanuun badan. Baraagta waxba ma yaalaan, laakiin safiir la kala riixdaa ka xanuun badan. Wasiirka arrimaha dibadda waa buul, haddii Ilaahay ku roonyahay Mahad waa buul, haddii Ilaahay ku roonyahay ninka gobolka Banaadir joogo waa buul, haddii Ilaahay ku roon yahay gabdhahanagii waa buul, haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa saaka xora Cali Wajiis iyo ina Baarqab gabdhahanagii FIFA ay sheegtana waa xiran tahay. Waxaa isoo wacay niman cayra, waxaa isoo wacay niman cayra oo saraakiila oo sanad ka dagaalamaya ku maqnaa Xarar Dheere. Saaka haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa la yidhi niman sheeqaalaha maxkamadda ka dacweysay, maxkamadda Abgaalna wax kale uma furna, nin Habargidir ma aragteen, waardiya xataa waa laga bedelay. Sidaa awood walaalayaal, kuraastan Abgaal dhabarka ku wataan ayaa ka natiijo, kuraastan ayaa ka xanuun badan baraagaha la kala riixdo oo nimankan walaalaheena dhabarka ku wataan. Isku calafna aan nahay, adduunkii maanta waa soo aruuray, meel kale lama xukumo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho saakii niman Isaaqoo cay ii soo dhiibay u jawaabidoodana dan iiguma jirto. Haddii Ilaahay ku rooyahay nin raxan weyna oo difaac qaranaa la yidhaahdaa, Muumin waa dagaalameen, Daarood waa soo gurmaday, Sacad waa la qabqabtay, waa hadda nin dabaraa oo xuquuq waayey. Walaalayaal, waxaan leeyahay jiidada iyo garaha dagaalaya oo heshiiya. Walaalayaal, waxaan leeyahay kuwa ceelka ku dagaalaya oo heshiiya.
Dagaalka saxda ee Soomaaliya ishaan u yeelay waa dagaalka siyaasadeed. Tolow Allahna fahamsiiyo. Dagaal baadiye fahamnay, kii magaalaan fahmi laanahay. 10 meelood markii Muqdisho loo qeybiyo, 64 sano, 34 sano kadib USC kadib, 10 meelood markii Muqdisho loo qeybiyo, meelaasaa ka joogaa. Dagaalkee laygaga adkaaday? Waa dagaalka Muqdisho. Dagaalka caanaha leh waa dagaalka siyaasadda. Dagaalka macnaha leh waa dagaalka xaafadda Wardhiigley biyaha looga bixinayo. Dagaalka macnaha leh waa dagaalka Abgaal aan ugu waardiysayna Bakaaro. Dagaalka macnaha leh waa dagaalka safiirka iyo waxbarashada iyo scholarshipka. Dagaalka macnaha leh waa dagaalka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dhismaha iyo mashaariicda dhamoo.